Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulamadii caawa la ciyaaray waxaa wada ciyaara koox shaqo rabta iyo koox aan shaqo rabin. Bayern oo ka go'an tahay shaqo iyo Paris aan shaqo aan rabin. Paris caawa Allianz Arena booqdeen, waa lagu raaxaystay, waa lagu kala baxay, laba goolna duudkaa loo soo saarayo ka jaqaafiyo meesha ayaa la yidhi. Allianz Arena ayay rabeen nimankan inay dheedheel uga soo baxaan, laakiin waxaa la yidhi meeshaan dheedheel ma taale, ciqaab iyo guuldaro iyo bahdilaad ayaa taala. Bayerna caawa nimankii hilfahooda ayay qaadeenoo dhegta ayay ku dhufteen. Choupo-Moting iyo ninka la yidhaahdo Gnabry ayaa kala diray wiilashii Paris Saint-Germain, Messi, Mbappe. Waxaa la yidhi meeshaan dib iskaga laabta, horyaalkiinii beeraleyda ah iska fasho, meesha aada. Marka caawa nimanku waa lagu raaxaystay, waa lagu kala baxay. Bayerna waxay iska xaadireen wareegga sideed dhamaadka ee tartanka UEFA Champions League. Nimanku cimaamadooda lama haysan karo. Caawa ninkii Lionel Messi ahayna weligaa orod ayaa la yidhi, laba tilaabo kadib shaafto iyo waxaa ku taqaano ee wixii kaleeto kubadda la iskaga qaadi karo waa la iskaga qaadayaa. Marka caawa Bayern Munchen way raaxaysteen, tareenkana way ka saareen nimankii PSG ay mashaqaystayaasha Carbeed. Mar kaleeto ayay 16-ka ku hareen. Sanadii hore 16-ka ayay ku hareen, sidaanoo kale ayay hoos u dayayeen. Gegada Bernabeu ayaa lagu soo reebay, caawana Allianz Arena ayaa lagu reebay. Kulamadii kale ee la ciyaaran waxaa kamid ahayd nimankii AC Milan ahay oo usoo baxay wareegga xiga xilli ay 0-0 kusoo galeen gegada Tottenham. Milan cimaamadooda lama haysto, nimanku wareegga sideedda ayay usoo gudbeen. War nimankan muddo ayaa ugu dambeysa meeshan inay yimaadaan. War akhyaar, haddii aad muuqaalka heshan oo like garey, kanalka subscribe noo sara. Muuqaalkeeni weynaa waa inoo soo bixiito hadduu Alla na gaarsiiyo. Goodbye.